Maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu taageeray uu xisbigu ka soo baxay.
Oo buuqaya oo weliba faanaya oo le haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa, annagu reer Axmed Dhagax haddaanu nay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo mudaharaadka ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Waxaa kalean doonayaa inaan ka hadlo suldaankii beesha Gabooye oo meel Ingiriiska ah lagu casuumay oo Maayir Mooge halkaa ka ammaanaya. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo nimankii Arab Sheekh Saxaaq oo iyaguna hadlay, weliba ila meeraysay nin kale Mujaahid Gaaxnuug leedhaa baa soo qaadanaya, iyo bal dadkan mudaharaadaya cidday yihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin baan doonayaa oo weliba maanta idin yara faahfaahinayo in aan ka hadlo. Muuqaalkan waa waajib inaad dhamaysato, waajib Ilaahay weeye baan aaminsan inaad dhamaysato si aad wax u ogaato, waayo in badan baa waxa weeye nimankaa iska dhowr dhowray. Maanta waxa weeye dhowr erey baan odhanaya, waxyaabo fara badan baan odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan bal ninkaa Gabooye magaalada Hargeysa degaa qaabkuu Cabdikariin Axmed Mooge uu uga mahad sheeganayo, ila daawada.
Caasimadda Hargeysa wuxuu taageeray uu xisbigu ka soo baxay. Xisbiyada kalena dee cid walba xisbi bay taageeraan. Maanta dad badan waxay ku haystaan oy leeyihin cashuurta bixin mayno Cabdikariin maadaama uu taageere xisbigu ka soo baxay.
Daawateen baan rajeynayaa. Bal waxaad ila daawataan ninkaa Arab Sheekh Isxaaq qaabkuwa hadlay, bal ila daawada, Mujaahid ila meerayso, bal ila daawada.
Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa, annagu reer Axmed Dhagax haddaanu nay, yaanu nay? Baylood adaan ku weydiiyey, yaanu nay? Caasimadda yaan loo kala abtirinin baan odhan laha, laakiin kol haddaad
Kuwa Garxajis annaga ha nagu xoqonina. Ilaahayna ma taqaanaan. War Ilaahay ma taqaanaa? Habara walay ha nagu xoqonina. Waa kuwa Garxajis, laba ninoo habar magaadla abaatiin, xiniintiina fuula. Waadi sidee? Maxaa Arab ku xoqonaysaan? Hadal xunida odhan mayno. Waa kuwa Garxajis, idinkama soo jeedayno. Xiniintiina fuula. Anka waxna may waalayn, xagee anaga nagu soo waasheen? Minidka walahi wuxuu yahay annagii Arabaa mucaarid. Anuma markaad lacagta cunaysana waa kaa qatarahay, markaad lacagta lagaa jarana waa kuu hiilin, waa kuu ooya. Waxa leeyahay hebel lacagtaa la siiyo. Ma doqon baad ii aragtay?
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Bal dadkaa mudaharaadiyana ila daawada. In aad daawateen baan rajeynayaa. Taariikh ahaanna waxbaan idiin xasuusinayaa, dhacdadana waxbaan doonayaa inaan idinka baro si aad maaragtay xataa intan arahadda maaragtay taagtaagan aan aqoontiina uga yar kordhiyo. Weliba intii qofka goba, intii caadiga ah, dee inta wanaagsan ee dee caadiga ah ee waxa weeye wax garanaysa, waayo dadka waxaa jira dad haddaad 80 jeer wax u sheegto maskaxdoodu si kale u shaqayso oo waxyaabo kale ku jiraan. Maayir Mooge ma waxa jirta waxqabad la'aan mise waxaa jirta waxa weeye dadka u kala exday? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ninka Gabooye kamuu mahad sheegteen Maayir Mooge hadduu dadka u kala exdo. Waa ta xaqiiqda ah. Gabooye xaafadda Hargeysa ka degaanoo Daami baa la dhahdaa, waddu uga dhisay. Habar Awal daambe waxay ka degtaa, qayb bay Hargeysa ka degtaayoo 26 waddaa looga dhisay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi hal erayoon beenoon sheegayaa ma jirto. Marka labada la idhaahdo daamaha Arabka iyo daamaha Awalka, Daamaha awalka waxa weeye waxqabad badan. Haddaba waa ayo ciddan le cashuurtaanu goosanaa? Maxaa mudaharaadkan laga wadaa? Ma aha horta cidda fikirkan iskali beesha Habar Awal, mana aha Awal. Magaca Awal waa la sitaa oo daamaha Habar Awashaa la leeyahay, balse wax ay ku tashadeen iyo fikiray beesha Habar Awal iska leeday ma aha. Sida beesha Garxajis ayna dee dabcan ay dee waxa weeye mar magacooda loo fuulo, mar waxyaabo kale la idhaahdo oo ay dad meelaha uga soo qaylqayliyaan oo ay Habar Awal u caayaan ayay yihiin. Ma la odhan karaa imka waxyaabaha media ka socda anagu Garxajisa waxaa samaynayna, Garxajis baa yidhi, ma la odhan karaa? Waa maya jawaabtu. Tanna siyaasiyiin baa wata, balse ma wato reer, ma wato. Ogow, Habar Awal Gabooye kama gobsana. Wuxuu ninka Gabooye gartay, Gabooye iyo Arab iyo Garxajis. Anigu waxaan dee takoorka iyo waxaan cid baa cid ka caqli badan iyo waxaan uma aaminsani, horena weligiina ma aaminin. Waa dad siman. Adduunkana waxaa jira, saan anigu aaminsanay, qof xun baa jira, qabiil wanaagsani ma wada jiro. Qabiil kasta dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jira. Gabooye dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jira. Garxajis dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jira. Habar Awalna dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jirta. Arabna dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jira. Inkastoo dadku noocaa tahay, haddana fikirka aan soo qaadanaya waxa weeye ninka Gabooye horumarku arkay muu arki waaye ninka Habar Awal. Kelmadda halkaan uga socdaa iyo ninka Arab iyo ninka Gabooye waxay arkeen ninka Habar Awal waxa weeye ma arki waayin. Haddaba arrin baan idiin sheegayaa. Maayir Mooga maanta waxaad ogtihiin inuu 70 waddo idiin dhisay. Waxaa ogtihiin iskuullo 50 gaari inuu dayac tiray. Waxaad ogtihiin inuu rukumo booli sameeyey. Waxaad ogtihiin waddooyinkii siduu ka dhigay. Waxaasoo dhan waad la socotaan. Waxaa ogtihiin Hargeyso kudaafada inuu u yimi, maantana Hargeysa ay nuurayso. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge soo dadiyadoo noocaasi ma mucaaradayaan? Cabdikariin Axmed Mooge ma aha ninkii koowaad ee isagoo Somaliland meel wanaagsan ku wada la mucaarado. Halkaan hadalka uga socdaa waa halkaa. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynihii koowaad ee Somaliland ay yeelato iyo astaamahay wadaagaan Cabdikariin Axmed Mooge waxa ka mid ah horumarka dalka, waxaana ka mid ah mucaarad naacda. Ogow, 1993-kii ilaa 92-kii iyo 91-kii, maanta Cabdikariin Axmed Mooge oo waxa weeye qofka Raxan weyn horumarkiisa qirayo, uu Majeerteenku horumarkiisa qirayo, oo Ugaadeenku horumarkiisu qirayo, soo Hargeysa dadnaacda kama hayaan. Cabdiraxmaan Axmed Calina sidaasoo kale u ahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali Somaliland wuxuu ku xoreeyey 6 bilood. Maalintii guddoomiyaha lagu wareejiyey, maalintii ay ninkii Siyaad Barre uu dhulka galay, waxba umay dhexaynin. Maanta waa sidii oo kale, way isku dhow dhow yihiin. Dadka qaar Garxajisa oo dee dadka caqliga gaabana waxaa laga dhaadhiciyaa Cabdikariin Cabdiraxmaan Axmed Cali Soomaaliya nagu waday, dowlad buu dhisi waayey, waxaasaa laga dhaadhiciyaa. Haddaba sow maanta kamaradi ma jirto? Sow maanta ma aragtid wuxuu Somaliland ka qabtay? Sow maanta horumarkiisii dadma diidana? Cabdikariin Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Calina saasuu ahaa, waxba kuma kala duwana. Haddaba maxay tahay sababta loo diidan yahay dadkaa? Horta waxa weeyaan, horta waa qabiil ahaan, waxa weeye waa dee runtaa la sheegaayo, waa waxa weeyaan qabiil ahaan dadkan lagu dhuumanaya waa beesha Habar Awal. Waxa la diidan yahay ma aha inuu Cabdikariin Axmed Mooge daanta Habar Awasha dhisi waayey, balse waxa weeye nin Garxajisi siduu wada beesha Habar Awal leedahay u dhisa ama daanay leedahay. Shayga la diidan yahay waxa weeye daanta Habar Awal nin Garxajisaa dhisay. Dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa loo diidanaa dalka la ictiraafay ee Siyaad Barre laga xoreeyey ee la dhisay, waxaa arrinkaas sababay oo magaceeda qaatay nin Garxajisa. Waa astaamaha, waa qodobka ay ka midaysan yihiin diidmadii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo diidmada Cabdikariin Axmed Mooge. Meel sokaa ka hadlaysaan idinku, meel soke ayaa ka hadlaysaanoo dhow dhow. Waa sababtaa idin dad badan oo dameerihii hadalkayga ma fahmi doonaan. Dad badan oo sida dameeraha dhawaaqiyaa jira oo aan hadalka fahmi karin. Arrinka ay ka midaysan yihiin waa arrinkaa. Maanta Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu dhisay Hargeysa Ilaa iyo 91-kii ilaa 2021-kii loodaa ku dhex xaari jirtay. Maantana waxaad aragtay daaraha laga dhisay. Wuxuu ugu yimi dantii guud oo la cunay, wuxuu ugu yimi dalkii oo baaba'ay, wuxuu ugu yimi Hargeysa wada daloosha, wuxuu ugu yimi waxa weeye dee waxa weeye muhiim aha in lasii daba qaadaa. Adigu aan isku soo wada xoorin, Hargeyso dhimatay ayaa maayir looga dhigay. Muxuu dhisay? Tii Macalin Haaruun. Muxuu kuu dhisay? Tii Gacan Libaax. Muxuu kuu dhisay? Tii Maxamuud Haybe. Muxuu kuu dhisay? Wadadii Macalin Haaruun, wadadii Axmed Dhagax. Muxuu kuu dhisay? Wadadii Daami. Muxuu kuu dhisay? Wadadan Idaacad. Wadooyinka waa kii soo dhigay bartiisa Facebook, waa kii bartooda Facebooka dowladda hoose soo dhigaysay. Waan baadho, wallaahi wado kastuu soo dhigay waan ku qoray miidiyaha, wado kasta way kaa soo horbaxaysaa. Intaba weliba beesha Habar Awal baa degta wadooyinka aan kuu sheegayo. Haddana maanta halkiiba kii Gabooyena Maraykan bu wuxuu Ingiriis ba wuxuu ka leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge Ilaahu noo daa. Daantii Habar Awashana waa laga mudaharaadaya. Waa waxyaabaha la doonaya inaanad iska indha tirin, waa waxyaabaha la rabo inaanad iska indha tirin ee aad indha saxa ku eegto, waxyaabaha loo baahan yahay weeye. Hal arrin oo kale aan idinku celinayaa oo iyada arrinkan ku lifaaqan. Arrimaha noocan ee kale, magacdilka ee cashuurteeda cuntay, ummad badan baynu horta ku weynay oo Dhulbahantahaasi shay ashyaaday ka dagaalameen. Waxaa ka mid ah cashuurteeda cid cuntaa. Maanta Garxajis baa lagu leeyahay cashuurteeda cuntaa, balse ogow, Habar Awal arrinkaa ma laha. Habar Awal arrinkaa ma laha, waa shaksiyaad ilaa uu isku eegay, welibana waa shaksiyaad. Mar kale aan kugu celiyo, Habar Awal waa dad goba, waa dadka Isaaqa u gobsan. Qisaan idinka sheekaynayaa. Nin Dhulbahantaa ayaan daawaday meel fagaaraayo, meelahan dadka lagu kulmiyo. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya, dhaartan ajal nool baa looga tagaa, been idinma sheegayo. Isaaqa waxa u gobsan buu yidhi reerka Habar Awal la yidhaahdo. Garxajiskii Habar Jeclaba Habar Walba ka gobsan buu yidhi, balse annagu ciddaanu isqabanay buu yidhi. Eeg, iyadoo qadiyada haddana ay tahay, haddana cidda maaragtay dheeraysa waa maamulka iyo systemka. Laakiin ninkaasi nin Isaaqa yaqaana buu ahaa. Reerka Habar Awal la tasha, reerka Habar Awal lagu yidhaahdaa, inta iminka miidiyaha laga caytamayo ma jirto nin Habar Awal. Waa laga yaabaa midhmidh qashina oo meelahaas dee dadku daafad waa wada leeyahay, waa ku yaryahay. Haddii maanta taariikhaha Isaaqa la eego, Soomaalida dadka Jaamacadda Carabta ku diray waa la yaqaanaa. Muhiimadeed beesha Habar Awal, Isaaqa marka la yidhaahdo, beelaha ugu afka gaaban ee ugu gobsan weeye, balse magacoodunbaa mar kasta la fuulaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame waxyaabaha uu aad iyo aad iyo aadka uga sii dardaarmay beentaa ka mid ah. Wuxuu yidhi, ummadayda ka mid maaha beenaaluhu. Hooyadan Habar Awale hadda suuqa meeraysanaysa ee la cashuurteeda xaggee la geeyaa? Namiimiya u tegaya, wuxuu ka odhanayaa ninkan baa cashuurtaadiiya waxaa sameeya. Kadib magacii beesha ayaa la isticmaalayaa. Balse Habar Awal, aniga oo nin Garxajisa ayaa waxaan ku leeyahay, Isaaqa markaad sidaa u eegto, Isaaqa markaad sidaa u eegto, dadka sida caadiga markaad laysma caasiyo, dadka lama caasiyo, dadkaasi waa dadgoba xaqiiqatan. Welibana Ciise Muuse bay Sacad Muusahan hadda waxa weeye magaca loo shaambadaynaya waa reerka ugu gobsan. Xataa Ciise Muuse aba Garxajiska iyo u eegeeg waxa weeye Habar Jeclada, laakiin reerkan Sacad Muuse iyo Samaroonta iyo Garxajiskan qaybtood Hargeysa degtay iyo waa dad iska masaakiina oo waxa weeye ma aha dad qabyaalaystayaala, ma aha xaqiiq. Waa nimanka Barkhad Batuun dhowr iyo labaatanka kuna cod u xambaarinayo weeye. Barkhad Batuunba soo dabagala, daamaa Sacad Muuse codku ka helay. Balmaayir Mooge dabagala, daamaa Sacad Muuse codku ka helay. Waa dad muhiim ma aha inaan ammaanayo oo aan isleeyna Hargeysa joogaa, reer Hargeysa baa tee dadkiina dadka waamaan ma aha. Isaaqa kale, Isaaqa Hargeysa joogaa waa waxa weeye waa ka qabyaalad yar yahay, waana ka wanaagsan yahay, balse shaksiyaad baa magacooda dilaya, shaksiyaad ayaa magacooda reerka dilaya. Arrinka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye oo aan idinsii tusaalaynaya, idinna tusaya, Xirsi waxaa la yidhi Siilaanyaad ka qortay buug, buuggaa akhriya, wax aya kuma qora.
Waana wax saxan. Shayga laga dan lahaa ee Habar Jeclo looga dhaadhicinayay inuu ka qoray Siiraanyo buug Xirsi cay ah waxay ahayd ee sumcadiisa loo dilayay in hankiisa madaxweynenimo hadduu han yeesho in la yidhaahdo waxa weeye waa kii dadka caayay, balse ciduu caayay iyo ciduu aflagaadeeyey ma jirto. Ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi waxaa la yidhi waxaad cuntay baa lagu yidhi, waxaad cuntay baa lagu yidhi, mashruuc baad cuntay Xunba Weyne la yidhaahdo. Shayga laga cararayaa Xunba Weyne maaha, boqolaal mashruuc oo la cunay baa jiray. Shayga laga dan leeyahay waxa weeye waa magacdil. Arrinka Xirsi iyo arrinka in Xaashi waa mataano. Shayga laga dan leeyahina waa inaanay han yeelan oo la yidhaha ninkani waa tuug, kana waxa weeye Siiraanyu buu ka qoray. Waa arrinka laga leeyahay labaduba waa inaanay madaxweyne aanay hiigsan oo aanay han yeelan, iyadoo daacadnimadooda lala dagaalamayo iyo kartidooda. Maayir Mooge maxaa lala dagaalamayaa? Waxaa lala dagaalamayaa inuu madaxweyne isku soo taago. Waxaa lagu leeyahay waa kii beri maayir ka noqday Hargeysa oo dad buu cashuurtooda cunay. Hadda waa ninka 26-ka waddo ka dhisay daanta Sacad Muusaha. Hadda waa ninka degmooyinka doonaya inuu ka dhisa daanta Sacad Muusaha. Hadda waa ninka waddada 150-ka ku hawl jire 20-ka milyan ku kacaysa. Ogow, ta laga dagaalamaya waa taa. Shayga laga dagaalamaya waa taa weeye. Cabdiraxmaan Axmed Cali maxaan u soo qaatay maanta? Somaliland dhalinyaroy, ama Sacad Muuse ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Arab ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Gabooye ahaw, ama Samaroon ahaw, ama Harti ahaw, waxa walaahi oo bilaahi oo tollaahiya Cabdiraxmaan Axmed Cali haddii Ilaahay maaragtay, haddii talada waxa weeye aan laga tuuri lahayn oonu talada waxa weeye noocii laga dhigay ayna noqoteen ka tuur keliya tamahay, xataa inuu taliyo waa loo diiday, isku aaduma yaqaanaan. Maanta Somaliland waa lagu ictiraafi lahaa, shahaadadaada iyo baasaboorkaagaada adduunka ku mari layd. Balse gun ninba ninkii Cali Dhuux la odhan jira wuxuu yidhi Daarood walaalee baan lahaa waris, muxuu yidhi, Daarood walaalee baan lahaa wadar ahaantood, Wardheer ha iska diga baan lahaa sida wadaadkii. Muxuu yidhi wasiirtoodii hore iyo waxa xumayd waalidkii dhalay. Dadkan meesha ku nool wasiirtooda xun, dad caadiya maaha, dad nasaba maaha, dad badan oo aad is odhanaysid nasabadooda naaqisa ayaa dhulka ayaa meeshan waxa weeye ku dhex jira. War dadkan ha laga qabto. Cabdikariin Axmed Mooge na hal arrin baan odhanaya, iyo sidoo kale beesha Garxajisba. Shayga lala dagaalamaya maadaama ay sumcadda tahay Maayir Mooge maanta, lagana yaabo madaxweynaha markay meesha ina Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi ku tartamaan ka soo istaagaya oo Maayir Mooge yahay, xaqiiqatan uu qabyaale toosa ereygaasi weeye. Beesha Garxajis, welibana Suldaan Xiiray iyo Cadde Gude iyo Suldaan Daawud, waxaan fari lahaa in degmo Hargeysa laga siiyo Habar Yoonis, oo meeshan lacagtu idinkaga baxayso Wardheer iyo fita abee dadka kasoo raraysaan, degmo la idhaa Nuur Ammaan Hargeysa laga siiyo beesha Habar Yoonis khaasa, oo dhankaana 10 kilomitira, dhankaana 10 kilomitira, oo 10 cagafna la geliyo, oo ay Habar Yoonis qurba joogta, weliba Ismaaciil Carre iyo waxa weeye Cali Saciid iyo Muuse Carre keliya taa ay dhistaan, iyo nimanka iyaguna tallawsanee Ciidagale, hadday Yoonis tahay iyo hadday Abubakar Muuse tahay iyo hadday Bahdiila tahay, oo degmada looga soo qaado ugu yaraan 2000 iyo waxa weye 2000 iyo ama 34-ka haatee ama 33-ka haatee ama 35-ka haatee, maalintuu madaxweyne isku soo istaago. Ilaa shayga laga dagaalamayo waa shaygaasoo maaha, looga soo qaado 100,000 oo cod. Arrinkaa ha la sameeyo. Weliba arrinkaa waan dhiiri gelinayaa, intan kaga hari maayo. Maanta cadhada iga keentay qorshaha si toosa ha loo gudagalo. Afar beerood imika Hargeysadaasi 30 kilomitir bay gebigeedu ku fadhidaa. Saddex beerood oo isku xigta oo saddex ninoo Garxajis leeyihiin ama Ciidagal ama Isxaaq ayaa laga iibsan karaa. Kadibna degme ahaan baa loo soo ansixin karaa, Nuur Ammaan baa laysaga bixin karaa, ama Abwaanyowle oo kale, degmada Abwaanyowle ama degmada Nuur Ammaan baa loo bixin karaa. Garxajis keliyata intaa tallowsanee lacagu idinkaga baxayaane eenu is ognahay ayuunba halkaa iman lahayd. Qurba joogta iyo qolqoljoogta waxay dhisan karaya degmada ha dhistaan. Wallaahi 2029-ka 70,000 oo cod in laga soo qaadi. Mar haddiiba ay qabyaalad bahashi ka bixiladay oo noocaa loo dagaalamayo, idinkana arrinkaasaan idin faraya. Shayga laga dagaalamayo waa hanka Maayir Mooge. Arrinkaa ha lala socdo, arrinkaa ha lala socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiid. Sidoo kale dhallinyaray, arrimaha noocaasa ku baraarugsanaada.